Maantana waaba meeshaad aragteenuu kasii dhacayaa. Suurtagal ma aha. Dalkani doorashadiisa waa soconaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood.
Halkaa ku qaba Xasan Sheekh Maxamuudow, shalay adaa waxaa lahayd doorashadu waa in la hakiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud, shalay adigoo ku hadlayo magaca ragga hadda gadaashaada taagan eed isku beesha tihiin, waxaad lahayd doorashada waa in la hakiyaa. Doorashada uu Roob la wado waa doorasho boob iyo musuq maasuqeh. Aduu ahaa qofkii shalayto ninkan la yidhaahdo Rooble markuu doorashada bilaabay ninkii ka hor imaanaya adigu ahaa, ninkii warqadaha soo saaraya aduu ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way arkaysaa. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamhayaa. Waa waaska Duqbulow ahaa, Kabloon Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanayn, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolow rawna Girsee kuusa haajaaba kaja lagti macalin shuuriya bannaan weyn shantaaba qabqoray reenabad iyo nolol gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Xaraash Qaran annagaa u jawaabayno, ummaddana runtaa loo sheego, waa la tusi, xabxabad baa loo tusi siday wax yihiinna ummadda Soomaaliyeed waa loo dareensiin. Nimanka maanta hadlayo ee saacadda shirka jaraa'id qabtay waa nimankii Xaraash Qaran ahaa. Waa hal beel bay ka soo wada jeedaan: Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Geele. Waa hal beel, hal qoys bay ka soo jeedaan, waxayna la qoys yihiin ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha shalayta markuu doorashada bilaabay ee maamulada gobolka ay doorashadu ma garanaysaa ay bilaabeen, nimanka ka hor yimid ee idaacadda ka hadlayay ee lahaa doorashadu gebi ahaanba waa in la joojiya, warqadaha kusoo qorayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkan hadda daba taagan bay ahaayeen. Haddana waxay leeyihiin doorashada waa inuu Roob leh bilaabaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Soomaaliyow, maxaad dareemaysaa? Soomaaliyow, maxaad fahmaysaa? Dhegaysta marka. Maxamed Xuseen Rooble waa nin jilicsan weyn, waa ninaan karti raganimo oo uu wax ku maamulo oo go'aan mas-uuliyadeed oo uu leeyahay uu wax ku meel marin kara maaha. Dhegaysta hadalkaa. Maalin guriga Farmaajuu taagan yahay, waa haye yaas, haye haye ayuu leeyahay, war buu u keenayaa. Maalina kuwa mucaaradku u tegayaa, markay qeyliyaan war buu u geenayaa. Waad arkaysaan geesinimada iyo ma garanaysaa iyo warqadaha uu hadda soo saaraya, waad ujeedaan. Dhegaysta marka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, doorashada waa uu wareejiyey. Wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed baarlamaanka hortiisa. Maalintii uu wareejiyey doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo yaa ugu dambeysay ka hadalkeeda, ka qaybgalkeeda. Intaasoo shiroo dhicaysay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma imaanin, iskumana dayin inuu imaado. Nin mas-uuliyad wareejiyey buu noqday, nin bannaanka ka istaagay eeduu noqday. Dhegeysa dalkaa. Ra-iisul wasaare Rooble doorashadiiba gacanta loo geliyey. Madaxweynaha filadu iska joogaa iyo xafiiskiisa iyo shaqadii qaran ee dastuur ilaalinta ahayd buu bartaa u fadhiyaa. Rooble doorashadii loo diray ma ogiye, wuxuu ku mashquulay gabar Kenya, Jabuuti. Waa soo socotay maanta iyo wiyagan iyo bilahan bay ayay timid. Doorashadii aqalka sare ah way soo dhammaatay, doorashadii aqalka hoose ayaa bilaabatay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo comment kama bixin, cidna ma hambalyeenin, cidna dood kama uusa keenin. Doorasho suga weeye dalka iyo doorasho ka dhacdo yuu xafiiska Villa Soomaaliya u fadhiya. Doorashadii uu Rooble waday ee uu daadihinayay waxaa ka hor yimid oo warqado soo saaray oo yidhi doorashada waa la boobayaaye ha la joojiyo. Waa ninkii ee ayaga ku kalsoonaayeen ee madaxweynaha uu ku wareejiyay doorashada. Ayay yidhahdeen doorashadii uu waday Rooble yaa boob iyo musuq maasuq baa ka socota. Way ku kalsoonaan waayeen. Dhageysa dalkan. Rooble buuqii markay ku badiyeen doorashadii iyo qaylidii iyo magaranaysa uu ka shaqaysan waayo, wuxuu ku dhaqaaqay qalad ummadda Soomaaliyeed aanan u cuntamayn.
Ummadda Soomaaliyeed ee qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliya geesaheeda kala degan aan u cuntamayn yuu ku dhaqaaqay tallaabo ah. Ninka la yidhahdo Rooble waxa uu sameeyey arrin uu dastuuri ahaan awood u lahayn, arrin macnaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaanaa inay madax bannaanaan, independent ay ahaadaan loogu talagalay, yuu faraha la garo guddi toddoba xubnoode oo nimanka mucaaradka ah ma garanaya meeshay ka arkeene ay yidhaahdeen fiji ayuu fiijiyey. Dhegeysa dalkaa. Shalay iyo daraatana waxaa idaacadda taagnaa oo lahaa doorashada waa in la istaajiyaa, Rooble kuma kalsoonin, Rooble doorashadu wada waa boob. Waa nimanka hadda indhaha guduudaneed arkayseen ee booteenaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu arkay nimanka mucaaradka inaan doorasho laga wadi karin oy dil iyo boob iyo isbaare iyo 1991 baa lagu noqonaya ay ku booteynayaan, tii keentana ay tahay in ninkan lagu wareejiyo si ay u kalsoonaadaan. Ra-iisul wasaarihiina uu arkay nin awood iyo karti iyo geesinimo mas-uul, qof mas-uul ah uu wax ku dhaqaajiyo, go'aan adag ku qaata uusan lahayn. Madaxweyneha hal mar buu hadlay. Dhegeysa dalkaa, reer Nabad iyo Nolol, Ilaahay baa libaaxye inaga dhigay, dalka ina jeclaysiiyey. Qabiil kastaan ka soo jeednaa, hal qabiila ma nihin. Soomaali geeska gees bay Nabad iyo Nolol ka soo jeedaa. Hoggaankanagana waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ayagoo soo joogo oo indhahoodu shan yihiin baa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la dooran doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaali wax wanaagsan buu u qabtay, wayna jeceshahay. Yaa madaxweynaha Soomaaliyeed markuu arkay in waxa meelna u socon, ninkii doorashada loo igmadayna uu nin macnaha go'aan qaadan kara uusan ahayn, madaxweynaha hal warqad buu soo saaray oo dhabta ka hadlayso, oo xaqiiqda dhabta ah ee hadda taagan ka hadlaysuu soo saaray. Wuxuu yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed nin macnaha dhaqaajin kara doorashadan ma ah, waa weak leader wey, waa qof jilicsan wey. Qofka jilicsanna waxaa weeye ma meel mari karo, meel ma mari karo qofka jilicsan. Wuxuu yidhi madaxweynaha, maadaama ninka nin jilicsan uu yahay oo shaqadiisa qabsan karin oo waxa looga fadhiya ee 20-ka milyan ay sugayso uusan miiska soo saari karin, ha la isu yimaado, yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Fiiri, ha la isu yimaado, ha la shiro, go'aan kale oo kan hadda waan u jeednaa inuu fashilmay, go'aan kale oo siyaasadeed ha la qaato. Wax kale ma oran madaxweynaha, goorta ma kuma dhawaaqin, waktigay dhacayso kuma dhawaaqin, inuu ma garanaysaaye meesha ka dhacayso kuma dhawaaqin. Idea soo jeediyey. Waa the first time muddo intii uu wareejiyey doorashadan markii ugu horreysuu madaxweynaha ka hadla wey. Nimankii shalay talahaa doorashada ha la joojiye ee Rooble doorashada uu wado waa musuq maasuq ku haya, yaa idaacaddii soo istaagay hadda ayagoo xumbur afka ka da'aysa idaacadda soo istaageen. Waa daawanaysa waxay ku hadlayaan, booteenayaan, dhawaaqayaan. Isma oga shalay waxay ku hadlayeen, xataa ma ogo, lama socdaan. Bal dhegayse Cabdiraxmaan Cabdishakuurka maanta taaganee ku leh hala garab istaaga ra'iisul wasaaraha, hala garab istaaga ra'iisul wasaaraha. Haddaayna maraan cajalad ka hadlaya waan idin dhegaysiiyey, haddana waan idin dhegaysiinaya. Dhegaysta waxa uu ku hadlaya uu lahaa doorashada hala hakiyo. Dhegayso.
Bayaanku wuxuu daba socdaa kii aan soo saarnay 30-kii bishii Nofembar. Kaas waxaan ku caddaynay sababtaan u diidanahay doorashada iyo boobka ku bilaabatay. Waxaan caddaynay qodobada ka dhigaya boob inay habraaci dhinac marsan tahay, odayaal jirin, erge la xareeye jirin, guddi qabiil uusan jirin. Maantana waxaan soo saarnay sida lagu sixi karo oo ah in odayaashii dhaqankee la garanayay 135-ta ahaa lasoo
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaas. Haddana wuxuu taagan yahay idaacadda asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa raggii shalay warqadan halkan saaranayd arkaysaan ku digayee lahaa ra-iisul wasaaraha waan ka aamin baxnay, waan ma garanaysaa musuq maasuq buu wadaa, raggii shalay ku haya wey. Haddana ra-iisul wasaarihii bay garab taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa inay arrintan aragtaa. Farmaajo reason buu u aamusnaa. Waa markii ugu horreysay intuu xilka wareejiyey uu hadlo, uu macnaha ka hadlo arrintan doorashada ay socoto. Habeeniya maalin baa nimanka mucaaradka iyo nimanka maamul goboleedyada habeeniya maalin baa ayagoo musharaxiina rajo kaga jirto kursigan Villa Soomaaliya, habeeniya maalin bay cabirayaan fikirkooda, dhawaaqayaan, caytamayaan, wax allaala waxa ay doonaan ay miidiyaha ka sheegayaan. Madaxweynaha waxba ma comment gareen, siday wax la yihiin ma sheegin, waraysi ma bixin. Waa markii ugu horreysay Markii uu arkay in dalka Soomaaliya doorashadiisii ninka hadda lead gareynaya uu yahay nin jilicsan oo weak leader ah oo aan go'aan iyo tale aan qaadan karin oon hor wax u wadi karin, waa markii ugu horreysuu madaxweynaha ka hadlay, waana ninkii mas'uulka u dhiibtay weeye ee ku wareejiyey doorashada inay dhacdo. Dhegeyso, ku wareejiye weeye, ka hadlay oo yiri laba qodob soo jeediyey. Madaxweynaha amar ma bixin, inaan ummadda fahantaan doonaynaa. Amar ma bixin madaxweynaha, wax amar ah oo uu bixiyey haba yaraatee ma jirto. Taluu soo jeediyey, laba qodob oo uu tala ku bixinayo uu soo jeediyey, in ra'iisul wasaarihii uu aaminay uusan macnaha hawshii ka soo bixi karin, in doorashadii ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay in laga tashado. Haye, Xasan baa soo istaagay, wuu dhaaranayaa. Fiiri bal daawo wuxuu ku hadlaya, fiiri bal.
Dalkani doorashadiisa waa soconaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya.
Wuxuu ku leeyahay Farmaajo wuxuuna na badayaa oo uu ma garanaysaaye nagu qasbayaa laba arrimoode: in doorashadaas Farmaajo uu raba ay dhacdo iyo inuu meesha sii joogo. War ma Farmaaja Soomaaliya oo adaan ku weydiinayaaye, xaqa Ilaahay baa jecel, waxa socdana Soomaaliya markhaati baad ka tahay, dalkana adaa iskale. Xasan leader buu noo ahaan jiray, waan ognahay dhibaatadu dalkan u geystay iyo boobkii u geystay dalkan. War ma Farmaajaa doonaya doorashadan iyo wakhtigeeda inay dheeraato, uu meesha sii joogo, mise ayagaa qasbaya inuu Farmaajo meesha sii joogo? Sababtoo ah dhaqaaqii dhaqaaqaba lugta ku dheganaa warqad soo saaray oo cawanaya oo lahaa doorashada hala joojiya, hala istaajiyo. Ma Farmaajaa doorashada faraha kula jiro mise Rooble oo warqadaad aragteen soo saaray oo madaxweynihiisii u xiniya waaweyn? Jizaar jizaar dhalay weeye Rooble. Mucaaradka intaa aflagaadeynaya ee tallaabada uu qaadaba magaranaysa aflagaadeynaya, jawaab ma siiyo. Walaalayaal, walaalayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona markuu tale soo jeediyey ama uu si degan damcaan ula hadlana, xiniyaha intaa leeg way ku qaban doonaa habaarka Farmaajo. Rooblow, aad iyo aad. Ma Farmaajaa doorasho faraha kula jiro? Hadduu Farmaajo doorasho faraha kula jiro, goor horuu qaban lahaa, waa laga hor istaaga. Ninka doorashada haya ee gacanta ku hayana waa Rooble. Siday u dhaqmayaan marka ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan baa loo baahan yahay. Madaxweynaha waa markii ugu horreysuu hadlay ee uu warqad soo saaray. Afarta koonaa laga dhawaaqaya. Puntland xataa warqad bay soo saartay, qoraal bay soo saartay, akhri meeshaas soo saaray ee leedahay shirka noocan deg deg orod ku wada jiro. Madaxweynaha idinkaa jecel, waa rabtaan sidaan annaga madaxweynaheena ugu doonaynaad idinkana u doonaysaan. Waa markii ugu horreysay oo uu hadlay weeye. Afarta koonaad ka soo dhawaaqdeen, waad ordaysaan. Fiiri ninkaad salay diidaneedeen, Farmaajo awooddu uu leeyahay. Xasanow fiiri, Cabdiraxmaanow fiiri, dhegayso awoodda Ilaahay uu siiyey iyo burjigu Ilaahay siiyey iyo adiga chickenku Ilaahay kaa dhigay ee isku levelkaadan ahayn. Bal fiiri tan u fiiri. Shalay idaacadda taagnaa, warqad soo saarayo, ka hor imaanaya doorashadan in la istaajiyo diidaya. Maanta markuu madaxweynaha arkay adiga qaabkaad u dhaqmaysid, kan talada hayana uu yahay mid jilicsan oo aan doorashada wadi karin, uu madaxweynaha fikirkiisii iyo taladii madaxweynenimo uu soo jeediyey, idaacadda taagan tahay. Ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuudow, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan oo idaacadda taagan tahay, maxaad leedahay? Doorashada waa inay socotaa. Shalayna doorashada waa in la istaajiyaa, doorashada waa in la istaajiyaa, dowlad kaleaan ku dhawaaqaynaa, dowlad kaleaan samaynaynaa, madal kaleaan ku dhawaaqaynaa, Rooblaan ka garab dhisayna dowlad kale, doorasho kaleaan doorasho ka garab qabanaynaa ninka la yidhaahdo Rooble. Adaa shalay lahaa. Maanta markuu madaxweynaha fikirkiisii iyo ma garanaysaa madaxweynenimadii dastuuriga ahayd uu ku hadlayna, adigii baa soo taaganoo xumburaaf ka sii daynaya. Waxaad leedahay doorashada waa inay socotaa, waa in looga dambeeya Rooble. Waa looga dambeyn. Dhegeyso, haddii maanta la yidhaahdo Soomaaliyay, bal dhegeysta hadalkan, dhegeysta Soomaaliyay, dadkan inay cawaan yihiin yuu Farmaajo ugu talagalay inuu idin tuso. Nimankan siyaasiyiinta sheeganayo Ee ma garanaysaaye qabiilka isku raacay inay cawaan yihiin, aqoonan lahayn, dalkan inay dhacaan ay boobaan macnaha go-aankooda u yahay inuu idin tusu ugu talagala. Waa kuwii shalay doorashaan ka garab qabanaynaa Kheyra, ninka la yidhahdo Rooble oranaya. Maanta markuu madaxweynaha hadlayna, waa nimanka maanta seefaha intay soo qaateen iyo mindiyada ku dhahayo Rooble, Rooblaa doorashada iska leh, Rooble. Maanta hore ma taasaan ku jirnaa? Marka bal aan weydiino Soomaali Maxameday, caqliga intaan ka shaqaysiina aan weydiino. Waxaan ku jirnaa inaan mar walbeeto waxa noocan oo kaleeta aan macnaha aan daawano. Aan weydiino Rooble, haddii doorashada maanta Farmaajo u daayo, u yidhaha war oradu qabo bahashana boobsii, faraha miyaad ka qaadaysaan? Faraha miyaad ka qaadaysaan oo daynaysaan oo aad magaranaysaa ee ugu ku kalsoonaanaysaan? Shalay idinkaa laan ku kalsoonnahay, idinkaa odhanaya dagaal baa dhici iyo doorashaan ka garab qabanaynaa. Haddana markii madaxweynaha uu arkay ninka inuu weak yahay oo idinka wixii aad sheegayseen idinkaa ku sheegay Rooble inuu weak yahay. Cabdiraxmaan oo adaa yiri Rooble waa nin jilicsan, nin talada goyn kara ma ah, adaa yiri, miidiyaha ka yiri. Xasanow adaa yiri, warqadda Midowga Musharaxiintaad ku soo saarteen. Markuu madaxweynihii idinku raaca uu yiri war ninkan doorashadii loo igmaday ma qaban karana, idinkii baa idaacadda soo istaagay. Ummaddii waa yaabantaa, ummaddii Soomaaliyeed. Farmaajo waa idinku ciyaaray game buu, sidii banoontii gamekii buu idinku ciyaaray. Inaad cawaantiin baa ummaddii la tusay, inaadan siyaasadan Soomaaliyeed ee la raba in jiilka soo socdo lagu wareejiya aadan la qabsan karin baan la tusay. Doorasho Soomaaliya way ka dhacaysaa, madaxweyne hore iyo madaxweyne dambe iyo madaxweyne kale iyo ma inta ay doorasho dalkan ka dhacayso waxaa amiirka ah Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Reer Nabadii Nolol, share gareeya, gaarsiiya, page walba ku tuura. Subax walbay idaacadda taagan yihiin, second second iyo warqadaha soo saarayaan. Waa the first time muddo 9 biloode uu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed warqad soo saaray doorashada fikirkiisa uu kaga hadlaya, oo weliba soo jeediyey, magaranaysaayee oora uu yiri war waxaan mucaaradkiibaa weak ku sheegay, annaguna kuma kal fiiriya. Cabdiraxmaan baa BBC da taagnaa oo lahaa, idaacadaha taagnaa oo oranayay war kan waa weak, war waa noocan, nin tala qaadan kara ma, doorashadii waa la boobaya ku hay. Madaxweynihii markuu indhiindheeyey oo dastuurkiina uu fiiriyey, dalka meesha uu marayana xasaasiyadiisa uu fiiriyey, ee uu yidhi war nimanka mucaaradka waxa ay sheegayaan, dhegeysta, waxa ay sheegayaan tolow waa runtood oo ninkan waad ku khaldantay, Rooble la yidhahdo waaba weak, oo warqadii kusoo qoruu yidhi this is waa leader weak weeyaan oon doorashadii qaban karin. Soomaaliya isu nimaadnay ragga siyaasadda ee qusaysay. Haye, raggii lahaa waa weak ba hadda idaacadda taagan oo ku dhahayo Rooble waa in looga dambeeyaa, Rooble waa in looga dambeeyaa, Rooble waa inuu doorashada qabtaa, 27-ka Disembar waa in loo yimaadaa. Haddii loo imaado uu madaxweynaha maanta faraha ka qaado, Soomaaliya aan weydiino, miyay faraha ka qaadayaan? Doorashada ha qabta ninkan weakga ah, ninkan jilicsan ee lehelow, doorashada ha qabtee, faraha miyay ka qaadayaan? Su-aasha meesha taala taas wey. Aad iyo aad share gareeya cadaladan, gaarsiiya. Farmaajo dambe idiin jawaabi maayo, annagaa idiin jawaabayno. Aad iyo aad share gareeya cadaladan, gacmaha alla idinma gooyo, page walbi meel walba ku tuura. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.